Intaas yarta ah markuu isku aqriyay, xanuunkii oo dhaqaatiirta ku sheegayeen oo dhan waa laga waayay. Ilaahayna wuxuu siiyey caafimaad dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel waliba aad joogtiin, qof walba waxa uu jecel yahay oo qalbiga ku haya Ilaahay u sahlo. Waxaan idiinla wadaagayaa maanta fadliga ay leedahay taaju dikri, wardiga loo yaqaano, oo qof walba oo adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa akhristana wuu garanayaa. Waxaa ka waramaya nin ayaa wuxuu leeyahay, waxaan dhakhtar ku kulanay wiil dhalinyaro ah. Meel ayaan waxaan fadhiyay meel dhakhtarka aan ku wada sugayno oo kuraasta dhakhaatiirta lagu suga ah. Meesha anigoo fadhiya waxaa la keenay wiil dhalinyaro ah oo aad u qurux badan, aad u qurux badan. Wiilka marka meesha la keenay ayaan ku iri, iska waran, see tahay? Khayr, alxamdulilah. Maxaa u timid? Waxaan u imid dhakhtarkan aan ballan ku leeyahay. Oo waa xanuunsan tahay miyaa? Haa, muddooyinkanba waa xanuunsanaya, aad baan weliba u xanuunsan jiray. Ee hadda daawooyinaan qaataa, mar walba waa imaadaa, waa la i baaraa, caafimaadkayga meeshuu maraayaa ogaadaa, kadibna daawooyinka munaasabka ahaa la ii qoraa. Oo xanuunkaaga wax noocee ah wayaanaan ku iri. Markaasuu wuxuu dhahay, horta jirkeyga dhan inxibaasaa ku dhacay, yacni waan dhaqaaqi kari waayey, madax xanuun, lafa xanuun, dhinac walbo waan dhaqaaqi kari waayey. Daawooyinaa ayaan qaatay, dhakhtarkan aan dhowr mar u imid. Hadda waxyar ayaan weli igu dambeeya, caafimaad buuxana ma helin. Dhabarkaa iigu daran oo lafaha aada ii xanuunaya. Welibana hadda waxaan kasii walwalsanaho vitamin B12 ayaa nusqaan ah ayay dhakhaatiirta i dheheen. Markaasaa waxaan ku iri, haa, saasaa oo waxaa aa la socon weysay oo la istaagi weysay oo la fadhiisan weysay fitamiinkaas nusqaankiisa miyaa? Markaasuu igu yiri, maya. Haye, maxaa kuu keenay? Daawooyinka ay isiiyeen ayaa wuxuu ii keenuu dhahay vitamin B12 inuu iga nusqaamo. Vitamin B12 na wuxuu kamid yahay fitamiinaadka oo ugu badan oo jirka baniaadamka uu ku socdo. Marka waxaan ku iri, saas ahaa oo daawadii lagu qoraaba nusqaanka qaaday? Haa. Inaa caafimaad shada ay haa, tala yaraan ku siinayaa baan ku iri. Aye, ruqyada misku fiirisay xagga qur-aansaarka iyo howlahaas? Markaas wuxuu dhahay, aabahay waxyaabahaas ma aaminsano oo kiimikadu aaminsan yahay, qur-aansaar iyo meelahaas maba teginba. Markaasuu wuxuu dhahay, waxaan kuu sheegayaa, Nabi sal Allahu calay wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis uu leeyahay, qofkii dhaho laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subaxdii 100 mar, habeenkiina 100 mar, Ilaahay 100 darajo u qoraa, 100 xasanana uu ka tiraa, sheedaankana ilaala ay u ahaataa qofkaas. Wuxuuna la mid yahay qof 10 qof oo carab ah oo adoomo ah xoreeyey. Marka saa darteed waxaan u maleynayaa waxaan ku haya inay il ama wax lamida ay yihiin. Haddaba haddii aabaha uu qur-aansaarkii waxaas necab yahay, wardigaas aqri habeenkii maqribkii, yacni bacd alcasr ilaa maqrib inta u dhexeyso, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir 100 jeer aqri. Subaxdiina saas oo kale, salaada subax kadib iyadana 100 jeer la aqri, adigoo u niyeysanaya Ilaahay in waxaana dhibka ah uu kaaga qaado. Sidoo kale wuxuu dhahay, waxaan la wadaagay Nebi sal Allahu calay wasalam wuxuu dhahay, Suuratulbaqara qaadashadeeda waa barako, qofkii lagu aqriyo iyo guriga lagu aqriyo wuu barakoobaa. Barakadaasna Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya inuu caafimaad ku siiyo. Waxaan u malaynaya waxa ku haya il inay yihiin, saasaan ku iri. Wiilkii taladii buu iga qaatay, ballantii uu dhakhtar kala lahaa ayuu ka dhamaystay, anigana waan ka dhamaystay. Sidii ayaan ku kala tagnay. In muddo ah kadib ayaan wiilkii kulanay. Ka waran, aan ku idhi, caafimaadkaaga adeer, maxaa kugu soo kordhay? Wuxuu dhahay, maalintii ballan ku lahaa dhakhtarka? Haa. Ballantaas wuxuu dhahay mar walba waan lahaan jiray, bishii waa la ii qaban jiray ballanta, waa imaan jiray, baaritaana la iigu samayn jiray, wixii iga nusqaama ayaa la isiin jiray, wixii daawooyina aan sii wadanayn waa la ii sii wadi jiray, maba ka maarmi jirinba. Markaan usoo noqday, uu dhahay, oo ducooyinka adiga aa ii sheegtay, qur-aanka aa ii sheegtay markaan isticmaalay oo aan dhakhtarkii kusoo noqday, dhakhtarkii fiiro gooni uu ii yeeshay. Adiga miyaa magacaan? Wiilkii miyaa noo imaan jiray oo sawirada, yacni warqadahaaga miyaa? Warbixinta ku jirta adi miyaa? Adiga ma tihid, yacni muuqaalkan muuqaalkaagi ma aha. Anigu wuu i garan waayo dhakhtarkii, yacni sidaa u caafimaad oo u qurux badnaaday ayuu dhakhtarkii la yaabay.
Baaritaan uu ii diray, ka-anamaa sidii hooyaday maalintii i dhalaysa oo caafimaad qabo kale ayuu wuxuu dhahay, wax xanuuna oo jirkaaga ku jiro ma lehe. Niyo maxaa sameysay? Dhakhtarkee tagtay? Daawadee qaadatay? Maxaa lagugu sameeyey? Khaarijka maa lagu kaxay? Waxaasoo dhan uu dhakhtarkii weydiiyo dhahay. Markaasaan ku iri, may, wax daawo ima qaadin toore, wixii adiga imartay mooyaane wax kale ama qaadin, laakiin Ilaahay baa caafiyey. Dhakhtarka wax kale lama wadaagin uu dhahay bas. Marka odayga wuxuu dhahay, wiilka aad iyo aad iyo aad ayuu igu mahad celiyey. Anigana waxaan ku iri, alxamdulilah adeer, adina inaa caafimaadayna waa ku faraxsanahay, Ilaah baa unaga mahad celinayaa. Ana xadiiska rasuulka aan kuu sheegay oo aan ku dhaqantayna Ilaahay baan ajir ugu rabaa. Marka qisadan waxay nagu baraarujinaysaa, marka aan xanuunada isbitaalada la wareegayno, waxaa laga yaabaa meelahaas inayna waxbaba jirinba, oo qofka kalaam rabbilcaalamiin inuu isku daaweeyo lagama daalo. Ilaahay xitaa xanuunkaaga hadduu sixir iyo il iyo waxbaba kale ahayn, qur-aankaas aqrintiisa iyo baryadaas aa Ilaahay baryeyso ayuu Ilaahay xanuunadan kaleba isagaa keenee wuu kaaga qaadi karaa. Haddii ay il iyo wax lamida ay sixir iyo wax lamida ay yihiinna, hooshooda ayay kaniiniba ma aha, soo maaha? Waa qur-aankaas iyo adkaaraadkaasa daawo u ah. Marka wiilkaas wuu ku caafimaada, haddii wixii hayay il ahaayeen iyo haddii ay wixii ahaayey daawo kiimika u baahan ee ahayd, oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku caafiyey. Labada marba ninkaas wuu guuleystay. Badanaa oo badanaa dadka xanuunada la garan waayey, isbitaalada la yaalo oo qarashaadka aadka u badan habeen iyo maalin ay ku baxayaan, xaggaa iyo qur-aankana inta loola beeray ee yarta. Mida kale, talada ugu muhiimsan oo qisadan ka faa-iida waxaa weeyaan, qofka nafsadiisa inuu asaga iscilaajiyo ayaa fiican. Ninkan wuxuu dhahay, aabahay qur-aan saarada iyo meelahaas ma ogolo. Saa darteed, maadaama waxaan dareemayaa qof oo waalid ay gacanta ku hayaan inuu ahaa oo asaga isma maamuli karayn, asagaasoo marka Ilaahay gacmaha intuu kor ugu taagay uu qur-aankana afkiisa iskaaga daaweeyey. Marka inaa qur-aan saar aadno oo culimo lasoo aruuriyo oo qarash uu naga baxo muhiim ma aha. Adiga qalbigaaga Ilaahay toos ugu xir, cid kale waa sidaha ka dhiganin. Ilaahay istikfaarta badi oo dembi dhaaf weydiiso. Yani waxaa laga yaabaa dembi adiga lagu qoray inuu kaa celinayo in ducada lagaa aqbalo. Marka hore Ilaahay waxaa weydiisataa dembi walba oo mancinaya in ducada lagaa aqbalan inuu kaa dhaafo, baryada aa barisayna inuu Ilaahay kaa aqbalo. Ilaahay waxba kuma cusla, ee annaga ayay waxaa nala culus inaa Ilaahay qalbigeena si dhab ah aa ugu xirno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.